Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu waaweyn: ciidamada AMISOM oo maanta dad ku dhow 10 ruux oo shacab ahaa ku dilay degmada Hiliwaa ee gobolkan Banaadir. Dowladda Maraykanka oo dalbatay in shirka Muqdisho laga qaybgeliyo hogaamiyaasha kale ee dowlad goboleedyada. Xiisad colaadeed oo caawa ka taagan deegaanka Qalanqalle ee gobolka Galgaduud iyo guryo halkaasi lagu gubay. Kusimaha ra'iisul wasaaraha uu guddoomiyey kulan looga hadlayay shidaalbaarista Soomaaliya. Sanataro ka tirsan golaha aqalka sare oo xukuumadda ku eedeeyey inay hor taagan tahay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ay ku yeelan lahaayeen dowlad goboleedyada. Kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Hobyo oo maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Iyo wafuudda ururka Taalibaan uga qaybgelaysa wadahadallada nabadda Afghanistaan oo durbaba gaaraya magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2020. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta caawa la diyaara.
Mahsaned Axmed Siyaad Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsanna. Ciidamada AMISOM ayaa maanta dad ku dhow 10 ruux ku dilay degmada Hiliwaa ee gobolkan Banaadir. Cali Cilmi Salaad ha inoo soo koobo warkan.
Qarax khasaare geystay ayaa maanta ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, lagula eegtay nawaaxiga warshadii hore ee Xeelo Bariise ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo nuuciisa uu ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa haleelay gaari booyad ah oo ay lahaayeen ciidamada Burundi ee qaraxa lala eegtay, waxaana halkaasi ku geeriyooday hal askari. Qaraxa kadib ayaa rasaas ay fureen ciidamada waxay haleeshay hal qof oo shacab ah oo u geeriyooday. Intaasi kadib ayaa kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo ka soo baxay xerada Maslax, oo la sheegay in ay gurmad ahaan uga socdeen ciidamada qaraxa lala eegtay, ayaa rasaas ay fureen waxaa ku geeriyooday lix qof oo ku sugnaa xaafadda Suuqa Xoolaha, waxa ayna wadarta geerida ee dadka shacabka ahi ay noqotay toddoba qof oo ay dileen ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi. Dad shacab ah oo ka caraysan falalka ay ku kaceen ciidamada ayaa isla markiiba bannaanbax ka dhigay xaafadda Suuqa Xoolaha. Mid ka mid ah dadka goobjoogga u ahaa xilliga ay wax dhaceen oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey sida ay xilligaasi wax u dhaceen.
Qaraxa wuxuu ka dhacay degmada Hurwa, khaasatan inta u dhexeyda Xeelo Bariisa iyo degmada, ma garatay. Qaraxaas booyaduu qabsaday. Qaraxa waa qaraxii miinada dhulka agagaarka la dhigi jiray, ma garat. Kulley hal nin oo Burundeysa ayaa meesha ku dhintay, ayagana hal nin oo shacabay toogteen, ma garat. Qolo kaleoo Burundeysa oo dhinacaas ka yimid, dhinaca Maslax, taasaa dhibaato badan geysatay, shacab ayay ku laayeen suuqa xoolaha, ma garat.
Imise ruuxay dileen?
Abo, lix ruux ayaa meesha ku dhimatay suuqa xoolaha, ma garat. Dabadeedna balaanbax ayaa meesha ka dhacay, ummadii yaa isku soo baxday, gaar ahaan Soomaalidii ciidankaa yimid way kala eriyeen, ma garat. Abow, dhaawaca wallahi ma la ogaa karo, kulley waa la kala cararay, laakiin anagu waxaan ognahay shacab ahaan dadka dhintay toddoba ruux inay yihiin aan ognahay, ma garat. Hadda goobta waa ka dhaqaajiyeen markii kolley ciidamada Soomaalida markay yimaadeen, nimankaanu baabuurkooda waa jiiteen. Qoladaas kalena markii dadka ay soo laayeen suuqa xoolahana ayagana dhinacanay soo aadeen, qoladaana dhinacay u socdeen, qolo walba dhinacay u socotay aadi, ma garat. Hadda dhibaatadaas waa iska dhadhacaan, kulley waayaan waa laga nastay, laakiin hadda ayay macnaha bilaabatay, ma garat. Laakiin wax maamula oo madaxa aan arkay haba yaraatee malahan, ma garat. Wallahi waa jaw sidii caadiga waaye, waa blka waa shaqeynaa sidii caadiga kusoo laabatay, jaw waa iska caadi abow.
Maaha markii ugu horreysay oo ciidamada AMISOM ay dilaan dad shacab ah kadib markii lala eegtay qaraxyo, waxa ayna marar badan sidan oo kale ee dad rayid ah ay ku dileen magaalada Muqdisho iyo weliba qeybo kale oo ka mid ah gobollada dalka.
Dowladda Maraykanka ayaa dalbatay in shirka magaalada Muqdisho laga qaybgeliyo hogaamiyayaasha kale ee dowlad goboleedyada. Xabse Khaliif Cumar ha inoo soo koobto warkan.
Maraykanka ayaa soo dhoweeyey dadaalada ay wado dowladda, kuwaas oo ay magaalada Muqdisho isugu keenayso hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Warkan oo kasoo baxay safaaradda dowladda Maraykanka ay ku leedahay Soomaaliya ayaa lagu yiri Maraykanku waxa uu Villa Soomaaliya ku ammaanaya qorshaha ay isugu keenayso hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada. War-saxaafadeedka kasoo baxay safaaradda ayaa sidoo kale lagu ammaanay doorkii uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka qaatay hanaankii uu kusoo idlaaday shirkii Dhuusamareeb 3. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ayaa dhiirigelisay in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ay gaaraan heshiis lagu salaynayo iswada ogol. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa ku sugan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka maqnaa shirkii Dhuusamareeb 3, iyagoona haatan furitaanka shirka Muqdisho ku xiray shuruudo dhowra. Waxaana xusid mudan in goor sii horeysay hogaamiyaasha maamul goboleedyada kale ay sheegeen in uusan quseyn shirka Muqdisho ku dhex maraya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Xiisada colaadeed ayaa ka taagan deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud, iyadoona dhanka kale gurya halkaas ku yaala colaada dartii lagu gubay. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Cadaado inooga soo diray.
Wararkan ka helina deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi caawa ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa qabaa'ilo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Xiisadan ayaa timi kadib markii halkaas ay ka baxeen ciidamada militariga Soomaaliya oo in muddo ah ku sugnaa aagga caawa xiisadu ay ka taagan tahay ee deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud. Qof ka mid a dadka deegaanka oo la hadla Radio Kulmiye ayaa sheegay in xiisad xoogan ay ka taagan tahay gudaha deegaanka Qalanqale iyo deegaanada hoos timaada, waxaana sidoo kale uu sheegay in laga cabsi qabo in dagaal uu halkaas ka qarxo. Waxuu sidoo kale uu sheegay in bubur xoogan loo geystay guryo dad shacab ah ay ku lahaayeen deegaanka Qalanqale, islamarkaasna maleeshiya hubaysan oo gudaha deegaankaas maanta gashay bubur xoogan ay u geysteen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in qabaa'ilada mid kasta uu si gaara ciidamo ugu dhurayo deegaano u dhow magaalada Qalanqale, lagana cabsi qabo in halkaas dagaal xoogan oo dadka deegaanka ah uu ka qarxo.
Horta kuwiyaa yimid meeshii carabkiyaa soo fadhiistaan maqlay ceelkii degay. Marka ayagu aqaladii ay jirjireen oo ninka gurigiisii ay qoriga kala baxeen hadda maqlayo. Maya, waa aqalada shishe, baadiyaha wey, baadiyaha. Wax raga maysan asma arag ninkii dhintay aqalkiisii, laakiin carrada waxay ku wadaan inay horta waa un degeen, dhufayskii waa galeen, ayay qalanqala toos u degay, ayagaa meesha fadhiistay, kuwii booliska waa ka tageen ciidankii. Marka adigu meeshan kuwa ula wareegeen ba dadkii salaankiina hadda awal meesha waa ka tageen. Shibta waa jirta aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo xaafado culusaa jira oon caadi ahayn, waa badan tahay halkaana waa sidoo.
Deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud waxaa in muddaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasoo halkaas u gaaray kala qabjin dagaal 26-kii bishii Juun dadka deegaanka ku dhex maray gudaha deegaanka Qalanqale iyo deegaana hoos timaada. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa dhowrtii ku guuldareystay in isku keento waxgaradka qabaa'ilka ku dagaalamaya qaybo badan oo ka mid a deegaanada Galmudug, si gaara deegaanka Qalanqale iyo deegaan hoos yimaada. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa guddoomiyey maanta kulan looga hadlayay shidaal baarista Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ha inoo soo koobo warkan.
Shirka waxaa ka qayb galay siihayaha wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, siihayaha wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, siihayaha wasiirka cadaaladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda qorshaynta, maareeyaha guud ee hay-adda batroolka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen iyo mas-uuliyiin kale. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta ahmiyadda ay dowladda Soomaaliya siinayso ka faa'iidaysiga khayraadka dalka iyo sidii tillaabooyin horekacle looga samayn lahaa arrinta horaanta sanadka 2021-ka. Siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in xukuumadda ay ka shaqaynayso khayraadka dabiiciga ee dalka ka faa'iidaysigiisa iyadoo loo marayo hab faa'iido u leh dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. 15 goobood ayaa loo qorsheeyey in laga baaro shidaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku jirto badda oo la rajaynaya inay ku jiraan 30 bilyan oo barmiil oo shidaal ah. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay furtay bixinta shatiyada shirkadaha la siinayo sahminta shidaalka Soomaaliya, kaasi oo lasoo bandhigi doono sanadka soo aadan, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan 50 xirmo oo ka mid a shidaalka Soomaaliya ku jira. Waxaana xusid mudan in xukuumadda Soomaaliya ee hore u sheegtay in qarashka ugu horreeyay ee shidaalka Soomaaliya sahmintiisa ay ka heshay shirkadda Shell iyo Exxon Mobil, kuwaasi oo gaaraya malaayiin dollar.
Senatore ka tirsan golaha aqalka sare ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay hortaagan tahay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ay ku yeelan lahaayeen dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Kadib markii ay bilaabeen shaqada qabyatirka dastuurka dalka, guddiyada qaabilsan arrimahaasi ayaa waxaa jiray xubno lix ah oo ka imaanaya maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwa uu la shaqaynaya labada guddi ee qabyatirka dastuurka dalka qaabilsan. Guddiga qabyatirka dastuurka dalka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa waxaa si toosa ula shaqaynaya lixda xubnood ee loo soo magacaabay kana yimid maamul goboleedyada dalka ka jira. Ha yeeshee taa beddelkeeda waxaanan shaqaynayn muddada dowladdan ay jirto lixda xubnood ee loo soo magacaabay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka qabyatirkiisa qaabilsan. Arrintaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeysay xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana raggaasi lasoo magacaabay howlgelintooda aysan fasaxin xukuumadda. Sidaasi waxaa sheegay Senatar Cabdirasaaq Cismaan Jurile oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sare.
Guddiga farsamada oo hawsha loo xilsaaray oo iyagu ficlan soo jeedinaya, kasoo baaraan degaya, laba meelood inay ka imanayaan labada guddi, labada aqal. Guddigii baarlamaanku labada aqal buu ka imanaya. Waa raacnay nidaamkii, labadii aqal bay ku fadhiyaan magacooda. Waxa weeye guddiga Afrax madaxda u yahay, xeerka dastuurka uu dhigaya ee nafaraya inay laba meelood ka imanayaan, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Lixdaas dowlad goboleedyadii waa soo magacaabay. Magacaabidii waxaa loo keenay xafiiska ra-iisul wasaaraha la keenay, xukuumaddaa loo keenay. Waxaa loogu keenay inay ansixiyaan maahan, waa ansaxsan tahay, waayo dastuurkaasaa qoraya inay saas habkaa lasoo raaco. Laakiin waxaa loogu keenay howlgelin, inay howlgeliyaan, bajetkoodina bixiyaan baa loogu keenay. Xukuumaddii ma fulin arrintaas ilaa maanta, iyagoo istanbaya baa qaarkood Xamar joogan muddadaasoo dhan. Nuxurka aanu socda halkaa muxuu yahay? Soo jeedintaa laga shaqeeyey oo guddigeennii xubnaha golayaasha ka socda ay kormeerayeen, kormeerkooday qayb ka ahayd inay arrintaas inaan ficlan la gudagelin ilaa ay yidhaahdaan waa in la aqbalaa guddiga, waa in la dhammaystiraa guddigii oo qabyo ah, hawl loo diri maayo. Si halkaa lagu gaaro dhibaata ka imanaysa, maxaa yeelay xeerkaa aynu hore u dhaqaajinaynaa ra'yigii loo baahnaa oo dowlad goboleedyada laga rabo inay hadhow ansixinta buddig u noqdaan, ra'yigoodii kuma jiro sharciga inaynu horey u dhaqaajinayn. Eedda iyaga saari mayno, u jeedin mayno, maaha ciddaan idinkala doodayna. Annaga meel kale ayaanu u jeedinaynaa oo ah laantii fulintu wixii laga rabay iyo wakhtigii laga rabay ma samayn.
Muumino Sheekh Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee qabyatirka dastuurka dalka ayaa waxa ay sheegtay in caqabadda ugu weyn oo ay la kulmaan ay yihiin lixda xubnood ee ka maqan iyaga, islamarkaana ka imaanaya maamulada dalka ka jira.
Lixdii xubnoodoo maamul goboleedyada way soo gudbiyeen maamul goboleedyada, laakiin caqabado jira awgeed ayay waxay ku cakirmeen golaha wasiirada ay ku cakirmeen. Annaga dood dheer kama aanan aamusin. Dastuurkan masiirka ummadda Soomaaliyeed waaye, gacmaha kama aanan xiranin. Dhowr jeer waxaan u tagnay guddoonada baarlamaanada, waan u tagnay maamul goboleedyada, xataa waan u tagnay oo waan u soo jeedinay. Waxaa ka mid ahaa madaxweyne Dani, arrintan waan ka xali sidii lagu heli lahaa xubnahaasaytii lagu soo kordhin lahaa guddiga madaxa bannaan. Wuxuu noogu jawaabay, run adinka ayaa matala, wax dambo dib dambe aan ugu noqono malaha, ilaan dastuurkii waaba soo dhammaysteen, intaad dadaal badan aad soo geliseen. Marka walaalayaal, horta waxaa ogaataan dastuurkan annaga haddaan dhahno golo wasiiraan sugaynaa ma ansixin, maxaa lagu maamulaya masiirka ummadda Soomaaliyeed? Maxay sugaysaa maanta? Waad arkaysaa dhibaatada waddanka taagan, dastuur la'aan ayuu u taagan yahay. Ilaa hadda waxaa laysku haystaa kumeelgaar, kumeelgaaraa laysku haystaa. Haddii maanta la ansixin lahaa dastuurkan maanta oo laga shaqayn lahaa oo aan laysku qabsan lahayn, miyay dhici leedahay idla tahay iska qabsigan maanta laysa haysto? Nin waliba gooni uu istaago miyuu dhihi lahaa aniga saan ahay, aniga kanaan ahay? Ma uusan dhihi lahayn.
Guddiyada dastuurka qabyatirkiisa qaabilsan iyo wasaaradda dastuurka dalka ayaa horey waxay u sheegeen in dastuurka dalka aanan afti loo qaadi doonin inta ay maqan tahay Somaliland. Kulan looga hadlaya ammaanka magaalada Hobyo ayaa lagu qabtay magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug. Zakariya Maxamed Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Kadib markii maalmihii dambe magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ay ku soo kordheen falalka lidiga ku ah ammaanka, islamarkaana sababay isticmaalka iyo ka ganacsiga waxyaabaha ammaanka dooriya, ayaa arrintaasi kulan looga hadlayay waxaa ka yeeshay maamulka degmada Hobyo iyo kan gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka Hobyo Maxamuud Maxamed Cawaale oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in magaalada Hobyo ay khatar dhanka amniga ah ay kasoo wajahayso waxyaabaha ammaanka dooriya, kadib markii dad loo dilay, kuwo kalena loo dhaawacay.
Runtii sidaa la socotaan, baryahan dambeba magaalada Hobyo waxaa ka dhacaya fala dambeeyeedyo runtii aad u xun. Nin odaya waa lagu dila, Allah u naxariisto, nin kale waa lagu dhaawacay, Allah caafiyo. Runtii waxaa moodaa inay ku soo dhuumanayaan wixii Gaalkacyo iyo Cadaade iyo deegaanadani Cabtooyda ka ahaa inay meeshii isku biirsadeen aad moodaa Hobyo oo cabtooy u dhan haddeertaanay meeshaasi ka dhigan rabaan xarun. Marka waxaan codsanaynaa maamulka Ilaah naga sareeye gobolka iyo maaragtay kan wasaaradda iyo dhammaan amniga dadka shaqada ku leh kaalintooda inay ka qayb qaataan, maadaama annaga hadda aan u soo gudbinayno xogta ka jirta degmada Hobyo dhibaatada inay sii ballaaran. Waxaan kaloo rabnaa inaan ugu tacsiyeyno dadka masaakiinta ah ee ku dhintay deegaanadan hoos yimaada ee Shabeelow iyo dadka dhaawaca ah, Ilaahay caafiya ayagana, in maaragtay ayagana masaakiintaasi wixii kaalmaha iyo wixii gurmad ah walaalnimo ah loo fidiyo. Warka idinku badi maayo, waxaa la rabaa reer Galmudug si wada jir ah walaalnimo leh inay u wada shaqeeyaan maamulkeeda degmo iyo keeda gobolka iyo keeda maaragtay wasaaradda ah.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Galmudug, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay garab istaaga in loo noqdo dadka ku nool deegaanka Shabeelow, halka oo ay Al-Shabaab ku dileen dad rayida kadib markii ay dagaalameen.
Waxaa weeye dhacdadii shala dhacday ee ku habsatay ee dadka walaalaha ah ee degmada Hoobe hoos yimaada ee Shabeelow oo nooga baahan gurmad dowladnimo iyo mid walaalnimo, in daawo la geeyo, dhaawacii la doono, lasoo qaaday, la daaweeyo, meydkii aan wax ka soo aasno, dadkii loo soo tacsiyeeyo, sida ugu dhaqsaha badan aan u istaagno oo aanu dowladda iyo dadweynaha reer Mudugna ay gacan naga siiyaan. Hay-adahana waxaan leenahay waa arrin emergency ah.
Deegaanka Shabeelow ee hoostaga magaalada Bacaadweyne ee bariga gobolka Mudug ayaa in dhawaalahaba waxaa ku dagaalamayay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, kaas oo ay waxyeele ka soo gaartay dadka deegaanka, mana jirin oo wax garab istaag oo ay ka heleen maamulka gobolka Mudug ee dhanka Galmudug.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Wafuudda ururka Taalibaan ku matalaysa wadahadallada u dhexeeya xukuumadda Kaabuul iyo ururkaasi ayaa durbo waxay gaareen magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Dhinac kale waxaa iyaguna ku soo wajahan halkaasi wafdiga dowladda Afghanistan, kuwaasoo iyaguna isku diyaarinaya wadahadallo mug leh oo lagu dhammeynayo dagaalka raagay ee ka jira Afghanistan. Wadahadalladan ayaa markii hore u dhexeeya xukuumadda Washington iyo Taalibaan ayaa waxaa markii dambe ku soo biiray dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Ashraf Ghani. Dhinaca kale waxaa jira in xukuumadda Afghanistan ay dhowaan saxiixday siideynta wax ka badan 200 oo maxaabiis oo ururkaasi u xirnaa, waana mid ka mid ah waxyaabaha keenay isku soo dhowaadaan labada dhinac. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nageynta.